4 saac ugu dambeeyay social media waxaa ku baahay muuqaalkan hadda idiin muuqda. Muuqaalkani waxaa kasoo muuqan doona wiil yar oo ka mid ahaa ardaydii qaybta ka ahayd munaasabadda 18-ka May. Wiilkani tiimkiisii markay ag marayaan ama markay hor marayaan stageka fadhiyeen madaxda Somaliland, wuxuu ka carari doonaa wiilkani, sida ka muuqato shaashadda, meesha ay fadhiyeen madaxda, gaar ahaan halkii ku beegneed ama halkuu fadhiyey madaxweynaha Somaliland. Ficilkan uu sameeyey wiilkan yar ee kasoo muuqday muuqaalkan ku faafay social mediaha, dadkii ka aragta dhiibtay intooda badan waxay isku raaceen ficilkan wiilkan yar inuu ahaa mid khatara. Khatartaas ha noqoto miduu wiilkaas yar naftiisa halis ku geliyey, ama ha noqoto khatartaasi mid muujinaysa dayaca ka muuqda ilaalada ama security-ga madaxweynaha. Markii laga yimaado Jabuuti inay kasoo horjeeda siyaasadaha Somaliland, cidda aysa qabteen sanadka hore Jabuuti waxay ahayd xukuumadda Muuse. Xukuumaddaasi iyo tan hadda joogtana way ka sameyn yihiin, hal meelna way ka taagan yihiin waxyaabihii sababta uu ahaa kala taga Muuse iyo geelaha Jabuuti. Haddana laba midna kuma heshiin doonaan geelaha Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyntana, taliyayaasha ciidamada qaranka, booliska iyo militariga maantay waxay kusoo dhaweeyeen Wajaale, xaduudda qaybisa Etoobiya iyo Somaliland, saraakiil sarsare ka socda Etoobiya isugu jira military iyo boolis. Markii dambena waxaa lasoo wada aaday Gabiley, halkaasoo lagu yeeshay kulamo. Isheega ugu weyn labadaani saraakiishan labada dal ay ka wada hadleen wuxuu ahaa amniga labada dal iyo dagaalkii dabiiqadii sanadka hore ka dhacay deegaanka Dacwaley. Maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasna kasoo cusboonaadeen xaalado u muuqda. Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogey soo meel fog u gaara. Aan ku bilaabo mawduuca gani caaway. Beriyo Arbaca waxaa la filayaa madaxweynaha Somaliland inuu safar ku tago Jabuuti. Safarkan madaxweynaha waa kiisa labaad ee dhanka dibadda ah muddada ku dhow 6da bilood xilka uu hayo madaxweynaha. Waxaa la filayaa sidoo kale madaxweynaha safarkiisa xiga Jabuuti, hadduusan usii gudbinba, inuu noqon doono Etoobiya. Sanadkii ugu dambeeyey Jabuuti Somaliland xiriirkooda ma wanaagsaneen oo uu xumaa, waxaana sabab u ah xiriirkaas xumaaday heshiiskii MOU-ga Etoobiya uga maalgashan lahayd qayb ka mid ah biyaha badda Somaliland, heshiiskaasoo ay u aragtay Jabuuti mid khatar ku ah dhaqaalaheeda ku xiran 120-ka milyan Itoobiyaanka. Heshiiskaasi ee Jabuuti si cad oon gabasho lahayn ayay uga soo horjeesatay, iyadoo markaana Jabuuti la safatay maamulka Xasan Sheekh oo markii horeba ay wada socdeen, markan dambena ay mideysay ama sii mideysaba inay fashiliyaan ayaga iyo maamulka Xasan Sheekh heshiiskaasi MOU-ga. Safarkana Jabuuti madaxweynaha ilaa hadda lama oga waxyaabahu daaran yahay. Dadka soo dhown duleela siyaasadda xukuumadda waxay ku sheegeen ama ku micneeyaanba safarkani madaxweynaha inuu noqon karo muhiimadiisa sidii loo soo celin lahaa xiriirka iyo wada shaqeynta labada wadan. Siyaasadaha Jabuuti waxay ka aaminsan yihiin Somaliland tu khatar ku ah jiritaanka qarankeeda, waana sababta 20-ka sano ugu dambeeyay socodbaradka ahayd Somaliland ay Jabuuti ugala dagaalamaysa Somaliland horumarka iyo inay hesho Somaliland aqoonsiga ay raadinayso, sababtoo ah Somaliland oo ka muhiimsan tahay marka loo eego halka ay ku taallo iyo kheyraadka dabiiciga ay leedahay Jabuuti. Waxayna aaminsan tahay Jabuuti haddii ay labadaas ku hesho Somaliland in ay meesha ka saari doonto saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika. Markii laga yimaado Jabuuti inay kasoo horjeeda siyaasadaha Somaliland, cidda aysa qabteen sanadka hore Jabuuti waxay ahayd xukuumadda Muuse. Xukuumaddaasi iyo tan hadda joogtana way ka sameyn yihiin, hal meelna way ka taagan yihiin waxyaabihii sababta uu ahaa kala taga Muuse iyo geelaha Jabuuti. Haddana laba midna kuma heshiin doonaan geelaha Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Ciro. Labadaasi mid waa siyaasadda maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo geelaha Jabuuti uu rabo inuu kala dagaalamo Somaliland. DP World, kambaniga laga leeyahay Imaaraadka, waa kambaniga maalgashaday dekedaha Jabuuti gacantana ku haya. Isku dhac yimid darteed ayuu kambanigaasi Imaaraadkaasi waxay ugu soo wareegeen Berbera. Sidoo kale Mareykanka oo Jabuuti ku lahaa base-ka military ugu weyn ay ku leeyihiin Geeska Afrika, isagana wuxuu qorsheynayaa inuu usoo wareego Berbera. Ayaga iyo xukuumaddana waxaa u socda wadahadal sida xogta lagu hayo. Waxaa lagu sheegay sababaha hadda Mareykanka base-kiisa military ugu soo rari doono Jabuuti inay tahay China oo galaankal ku yeeshay sirdoonka Jabuuti. Marka arrimahaasi iyo arrimo kaloo jira awgeeda kuma heshiin doonaan geelaha Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa laga yaabaa inay ka wada hadlaan oo isla meel dhigaan inay iska kaashadaan arrimaha amniga iyo isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Mid waa midaasi. Midda labaad, geelaha Jabuuti inuu isku dayo inuu ku qanciyo xukuumaddan Wadajir Waxqabad sidii ay usoo celin lahayd wadahadalka 15-ka sano ugu dambeeya u socday Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalkaasoo xukuumadani kol sii horeeyay gebi ahaantiisba ay joojisay, golaha wakiilada Somaliland ay ku raaceen ama ay ansixiyeenba go-aankaasi lagu joojinayo wadahadalkaasi. Geelaha Jabuuti Xasan Sheekh waxaa ka dhexeeya dana siyaasi ah. Marar badan Xasan Sheekh Abaal siyaasi ah ayuu u galay Geelaha Jabuuti, haddana wuxuu rabaa Geelaha Jabuuti, isagoo raba abaalkaasi inuu gudo, inuu kala shaqeeyo Xasan Sheekh dib u doorashadiisa. Dib u doorashadaasna waxay u arkaan Xasan Sheekh iyo Geelaha Jabuuti inuu khatar ku yahay Imaaraadka oo sanadkani wata Siciid Deni ka aramiya maamulka Puntland, oo ka mid ah Siciidkaasi siyaasiyiinta ugu cadcad ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekhna jagadaasi kula tartamaya.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibanahay waay.
Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xiliyadan oo kale lasoo gaadho, xiliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig, xilligoodii waaye.
Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan.
Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanayay maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qarabaysay.
Sanadkii tagay 2024, intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga Geelaha Jabuuti, Xasan Sheekh waxay qayb ka ahayeen colaadda qaybo ka mid ah bariga Somaliland, ayagoo markaana taageero nooc kasta ahna siinaya kooxaha nabadiidka ee fadhigoodu yahay bariga Sool. Taageerada siinaya maleeshiyaadkaasi, marka laga yimaado inay ku xumeynayaan ama ay dagaal kula jiraan Somaliland, taageeradaasi waxay ka lahaayeen dana siyaasi ah oo la xiriirta dib u doorashada Xasan Sheekh, ayagoona markaasi raba waa Xasan Sheekh iyo Geelaha Jabuuti inay gacanta ku dhigaan codadka iyo xildhibaanada kasoo bixi doona deegaanadaasi, ayna ka riixdaan deegaankaasi Siciid Deni oo saameyn ku yeeshay deegaankaasi bilowgii dagaalkaasi ee bariga Sool. Keliyana maaha bariga Somaliland ama bariga Sool meelaha ay ka wadaan maamulka Xasan Sheekh iyo xulafadooda colaadaha. Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay goobaha sanadka ugu dambeeyey maamulka Xasan ay ka wadeen horinta colaadaha. Gobolkan waxaa wada dega qabaa'ilo kasoo wada jeeda reerka kasoo jeeda Xasan Sheekh iyo reerka kasoo jeeda Siciid Deni. Gobolkan wuxuu ka mid yahay goobaha ay ku lalamayaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh, uuna raba Xasan Sheekh gobolkaasi inuu ka qabto doorasho qof iyo coda. Xitaa doorashadaasi qof iyo codka ah haddii uu ku qaban waayo Soomaaliya, wuxuu rabaa Xasan Sheekh xildhibaanada kasoo bixi doono gobolkaasi laba bilood oo degaan inaysan gacantiisa ka bixin. Saddexdii wiigi ugu dambeeyey gobolkani waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kaasoo u muuqda hadda inuu xilli kasta isku bedeli karo mid colaadeed. Habeenkii xalay ahaa, Gaalkacyo oo caasimad u ah gobolkaasi Mudug dhanka waqooyiga, waxaa lagu arkay ciidamo fara badan oo la sheegay inay ka amar qaataan maamulka Xasan Sheekh. Ciidankaasi waxay roondo ka sameeyeen waqooyiga Gaalkacyo oo ka armisa maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyeen ciidankaasi wuxuu khilaaf ka dhex abuuray gobolkaasi iyo maamulada Galmudug iyo Puntland oo gobolkaasi ka wada armiya.
Haddii ay dhacdo tallaabo dambe magaalada inaa usoo qaadid, gidaarkaagaan kugu imaanaynaa. Waxa ku kulaalaya waad aragtaa, inta ciidanku kulaalayso geesaha kaa jirta waad aragtaa, inta madaafiic iyo taangiyaal dhinacyada fadhida waad aragtaa. Tallaabo shanaadda jooji, waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa. Haddii ay dhacdo mar dambe xeradaada inaad ka soo baxdid oo aad tallaabo soo qaadid, meeshaad joogtid baa laysugu imaanayaa, meel kale oo laysugu tegaya ma lahan. Gobolkan gobol la fawdayn kara ma ahan, gobol ciddii rabta waxay rabta ay ku samayn karta ma ahan.
Xasan awooduu Puntland kusoo weeraro ama awooduu Gaalkacyo kusoo weeraro ma lahan, laakiin waxaa la adeegsanayaa shakhsiyaad qanjir ku noqday Puntland oo deegaankooda kasoo jeeda oo iyagu noqday gacan hoorsayaal noqotay.
Guddoomiyaha gobolkuna maruu Galmudug uu yidhaha Shabaabaa dhex jooga, maruu yidhaaho waa naloo soo dhex maray, maruu yidhaaho waa xaafad, maruu yidhaaho waxa weeye gobolka fidno ka wadaan. Haddeera u dambeysana wuxuu leeyahay waa inaan iska kaashadno ciidamada nabad sugidda ee gobolka jooga ee NISA iyo Danan iyo waa inaan iska kaashadno aan weerarno ayuu cilaaminayaa. Waxa weeye warkaasna anna war aan u dulqaadan karno ama aan danaynayna ma.
Aan ku laabtay safarka madaxweynaha Jabuuti. Xubnaha la filayo inay sii raacaan madaxweynaha ama wafdiga qaybta ka ah safarkan madaxweynaha waa lix xubnood, shan wasiir iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Intaana kasii bixin qodobkani, 24 saac ugu dambeeyey social media waxaa ku baahay muuqaalkan hadda idiin muuqda. Muuqaalkani.
Waxaa kasoo muuqan doona wiil yar oo ka mid ahaa ardaydii qaybta ka ahayd munaasabadda 18-ka May. Wiilkani tiimkiisii markay ag marayaan ama markay hor marayaan stageka ay fadhiyeen madaxda Somaliland, wuxuu ka carari doonaa wiilkani, sida ka muuqato shaashadda, meesha ay fadhiyeen madaxda, gaar ahaan halkii ku beegneed ama halkuu fadhiyey madaxweynaha Somaliland. Ficilkan uu sameeyey wiilkan yar ee kasoo muuqday muuqaalkan ku faafay social mediaha, dadkii ka aragta dhiibtay intooda badan waxay isku raaceen ficilkan wiilkan yar inuu ahaa mid khatara. Khatartaas ha noqoto miduu wiilkaas yar naftiisa halis ku geliyey, ama ha noqoto khatartaasi mid muujinaysa dayaca ka muuqda ilaalada ama security-ga madaxweynaha. Halka dadka qaarkooda ka aragta dhiibtay muuqaalkan uu kasoo muuqda wiilkan yar ay ku tilmaameen midaan inay tahay wax iska caadi ah, mararka qaarkoodna ay ka dhacaan munaasabadaha ay isugu yimaadaan ee madaxda, ayagoo markaan dadkaas ku doodaya goobta ku sugnaa madaxweynaha iyo goobta ay ka dhacayso munaasabadda 18-ka May inay sugnayd amnigeeda, taasna ay keentay inaysan ilaalada aysan toogan wiilkan yarka, ayagoo markaan dadkaasi tusaale usoo qaadanaya muuqaalkan hadda idiin muuqda oo kasoo muuqan doono madaxweynaha Uganda Museveni, isagoo ku sugan munaasabad lamid ah tan 18-ka May. Waxaa kusoo cararaya mid ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxay ahaataba midani waa khatar amni indhaha laga qabsan karin, una baahan in wax laga barto dhacdooyinka noocan oo kale ah. Goobtan hadda uu joogo madaxweynaha iyo goobaha lamidka uu tago la adkeeyo amnigooda, iyadoo la raacinayo madaxweynaha askar attentionkooda uu joogo. Si kastoo meesha ay amni u tahay, waa muhiim in askariga attentionkiisa uu joogo. Ugu dambeyntana, taliyayaasha ciidamada qaranka, booliska iyo militariga maantay waxay kusoo dhaweeyeen Wajaale, xaduudda qaybisa Etoobiya iyo Somaliland, saraakiil sarsare ka socda Etoobiya isugu jira military iyo boolis. Markii dambena waxaa lasoo wada aaday Gabiley, halkaasoo lagu yeeshay kulamo. Isheega ugu weyn labadaani saraakiishan labada dal ay ka wada hadleen wuxuu ahaa amniga labada dal iyo dagaalkii dabiiqadii sanadka hore ka dhacay deegaanka Dacwaley. Maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasna kasoo cusboonaadeen xaalado u muuqda kuwo colaaday, dadka deegaankaas ku dhaqanna ay ku beereen xaaladahaasi shaki ah in looga baxay ballantii loogu baaqay nabadda.
Halkan ayaan dhammaan waxaan ku qaadanay shir ku saabsan nabadgelyada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada ee looga wada shaqayn lahaa. Si fiican oo wanaagsan ayaanu halkaa isla jaan qaadnay. Kulley waan isla fahnay ugu badan ka hadalnay shirka nuxurkiisa, qodobadiisa waxay ugu weyn ahaayeen in la joogteeyo kulamadii, hadday heer federaal noqoto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto, nabadgelyada la joogteeyo, heer gobol hadday noqoto oo aan sanadada u dambeeyaan.